Technology Channel oo aad uga barateen cilmi ku saabsan ICT-ga, culumta ICT-ga iyo advance-ka. Maanta mawduuceenu wuxuu ku saabsanaan doonaa mawduuc cusub ayaynu, course cusub aynu bilaabanaa oo la yidhahdo Linux. Linuxkana inta ugu badani waa course inta badan lagu dhigto maxay? Advanced, waa advanced course, waa advanced course oo ICT ah. Sidaa darteedii inta badan waxaa Linux inta badan wuxuu ka hadlayay qaabka loo sameeyo userska, folderada iyo sida iyo groupyadaas iyo sida hadhowto loo maamulayo, loo delete garaynayo, permission sida awood loo siinayo userkaas, sidaba permission u siin kartaa awood iyo sidaad ka kale awood aad u siin karin, sidaba groupyo iyo cells iyo users looga sii dul sameeyaayey. Waxyaabahaas inta badan lagu dhigtaa, waana muhiim. Conceptiga guud inta badan waa intaa. Haddaba maanta waxaanu dhiganaynaa, casharkeenu maanta wuxuu ka saabsanaan doonaa installationkaynu dhiganaynaa oo hordhaca ah, installationka sida computerka loogu shubo iyo laptopka aynu dhigan doonaa. Marka ugu horeyn waxyaaba aad u baahan tahay intaada ku shubin computerka maxaa ka mid ah? Inaad haysato softwareka la yidhaahdo VMware Workstation 20 iyo ISO Linux, oo iyadana aynu ku dul isticmaali doono VMwareka. Markaa kaasaad horeysanaysahay VMware Workstationkaasi haddaynu soo furno, waa kan VMware Workstationkaasi, waa kan. Waa kan uu inoo soo kacayaa. VMware Workstationku waa kan aan sheegayay, VMware Workstation kan baa la yidhahdaa. Marka VMware Workstation 20 hertz ayaad la soo degaysaa, inta dambena isniga. Marka waan bilaabanaa. Marka ugu horeysa halkaasaad kasoo furaysaa create new virtual machine, halkaasaad soo furaysaa, waxaad ka dooranaysaa custom, next baad leedahay. Halkaa waxaad ka dooranaysaa last versionkii ugu dambeeyay oo ah 15, waxaad leedahay next. Halkaana waxaad ka dooranaysaa kan ugu hooseeya, waxaad leedahay markaa next. Halkaana Linux baad dooranaysaa oo ah custom operating system, line typeka waxaad ka dooranaysaa Linux ayaa tickta saaraysa. Halkana waxaad kasoo dooranaysaa versionada, versionkii ugu dambeeyay oo ah CentOS 8 64 bit, kaasaad inta badan ku apply garaynay. Halkaana magac baad u bixisanaysaa. Hadhow magaca u bixinay anigu, magacay oo kale, magacaygaan la baxay anigu hadhow adigu, laakiin magacaaga ayaad ku qoraysaa, Xasan Linux 223 ayaad tusaale ahaan oo kale aad la bixinay. Next baad leedahay, halkaa next baad leedahay, next, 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 next. Halkaasaynu haddaba ka bilaabanaa. Intaasoo kale, for example, waxaanu ka dhiganaynaa maxay? 40, 40 ba, maadaama aynu badan isticmaalayno, 40 baa inagu filan. Halkaa waxaad leedahay kaasaad dooranaysaa sare, next baad leedahay, finish baad leedahay. Marka intaa markaynu dhamayno, waxaynu ka tegaynaa oo aynu soo doonaynaa qaybtii labaad aynu markaa soo dooranay. Ila qayb labaad baa jirta, sooma? Markaynu videoga sharaxayna waxaynu nidhi iminka driverskii baynu soo dooranay, laakiin maxaa muhiima? Inaynu ISOdiina ku shubno. ISOdii baynu ku shubanaa. Markaa ISOdii ayaan ku shubaynaa, ha lala socdo, ISOdii ku shubanaa. ISOdii ayaan ku shubaya. Edit baan tegayaa, edit baan soo kiciyey, ticktaa edit baan saarayaa, click edit. Dabeetana waxaan halkaa hard diskigaan ka dooranayaa CD-ga. Dabeetana halkanan ISOdan aan saarayaa, browse, waan soo doorayaa. Maxay? ISOdii baan soo doorayaa. Hadhowto locationka ay kuu taalo aad ka dooranaysa adigu hadhow meeshaad ay kuu taalo. Aniga folderkan bay igu jirtaa la yidhahdo maxay? Windows Server 2019, waa taa ISO Linux. This is an ISO Linux, waa tan. Open baan leeyahay, deetana okay. Then waxaan leeyahay open baan, power on waan shidaynaa. Markaa imika waanu shidaynaa, power on baan leenahay, power on baan leenahay. Waxaana iska kansalaysaa, power on baan leenahay. Intaa kadib wuxuu inoo bilaabi doonaa qaybihii kale inoo xigay. Wuxuuna leeyahay waxaad sugtaa 58 seconds. 58 secondska kadib ayaynu isku soo noqonaynaa. Qaybo kale inoo hadhay. Markuu secondska inoo dhameeyo, qaybaha kale aynu hadhow u geli doonaa insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaynu sameynaynaa, waxaad daaqadan buu kusoo furayaa oo ah language. Markaa tani waa language, waa tii luuqadda weeyi.
Daaqadan markuu kusoo saaro waa languagekii. Continue baan leenahay. Taasaad dooranaysaa markaa languageka taa English United States, United States ayaa dooranay. Continue baan leenahay, continue ayaynu leenahay, ayaanu leenahay. Horeynu uga soconaynaa. Intaa kadib daaqadan buu inoo soo saarayay. Daaqadana waa daaqadii labaad, waxaa la yidhahdaa installation summary, waa qaybta ugu muhiimsan. Qaybtan baynu markaa buuxbuuxinaynaa. Marka ugu horeysa waxaad dooranaysaa time and date. Timeka and dated aynu saxaynaa, time and dated aynu saxaynaa, oo ah qaybta hadhowto userkeena uu yeelan doono. Timekaaga markaa continentiga meesha aad joogto iyo wadda qaaradda aad joogto ayaad ku apply garaynay. Waayahay, waqtigana waad iska saxaysaa iyo datekaba labadaba waad iska apply garaynay. Deetana waxaad leedahay done. Intaa kadib waxaad soo dooranaysaa software selectionka, tegaysaa workstation, workstationka ayaa ku dhufanaysaa. Intaa kadib haddana waxaad dooranaysaa meesha la yidhaahdo installation destination. Installation destination ayaa dooranaysaa oo qaybta ugu muhiimsana. Deetana waxaad leedahay add sec. Waa intaa kadib halkaan buuxbuuxinaynaa, hard diskigi baan buuxinaynaa. Marka ugu horeysa waxaad leedahay bootkii baan soo qaadanaynaa. Waxaan ka dhigaynaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, 10 GB. 10 GB baynu ka dhiganaynaa, 10 GB baynu ka dhiganaynaa. Waa bootkii. Add baad leedahay. Markaad ka dhigtid waad iska saxaysaa, standardkaad saxaysaa, standard partition baad ka dhigay. Haddana qayb labaad baynu goynaynaa oo ah swapki. Swap baynu ka dhiganaa isagana. Swap baynu isagana jaraynaa. Waxaanu ka dhiganaa maxay? 4 GB. 4 GB baan ka dhiganaynaa inagu. 4 GB baan ka dhiganaysaa swapka oo ah qaybta ramka weeye. Qaybtana waa qaybtii dashboardka iyo homeka. Maxaad ka dhiganaysaa? 7.89 GB. 7.89 GB ayaad ka dhiganaysaa. Add baad leedahay. Intaa kadib markaad sameyso ayaa maxaad leedahay? Done, done baad leedahay. Deetana waxaad leedahay accept changes. Intaa kadib waxaad iska saxaysaa halkana network host. Qaybta network hostigana on baad ka dhigaysaa, waan on garaynaysaa si aad IP gu hesho, IP ga si qaybta IP ga lagu siiyo. Waad la socotaa baan maraya stepyada si fiican IP gayna la siiyey waxaa la yihahdaa 192.168.91.128 divided by 24. Waa class C. IP gani waa class C. IP gan default route bayna la siiyey iyo domain name service-kii oo ah domain name-kii. Way intaa kadibna done baynu leenahay. Waxaan u imanaynaa rootka. Halkaana password adag baad gashanaysaa. Password kana lagu gelinayaa, adna password baad u samaysanaysaa, password adag baad u samaysanaysaa. Halkaana magacaad gelinay, magacaaga. Qaybtan waa qaybtii userka. Ticktaad saaraysaa halkaa oo waad admin garaynaysaa. Intaa kadibna horeynu uga soconanaa, done baynu leenahay. Intaa markaad dhamayso, begin installation baad samaynaysaa. Marka beginning installation, ila stepyada dhan waan soo dhamaynee. Beginning installation, markaa qaybtii ugu dambeyseen bilaabana oo ah installation progresski. Qaybtana inta badan xoogaa waqtiga qaadanaysaa, ilaa 15 minutes and 10 minutes and above meelahaas ay qaadanaysaa. Waan suganaa markay soo dhammaato installationkaas. Markuu dhammaado ayaan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Intaa kadib installationkii wuu inoo dhamaaday, finish weeye. Sidaad aragtaanba halka waxaad ku aragtaan complete installation. Sidaa darteed waxaan leenahay reboot. Intaa kadib waxaan leenahay reboot system. Waan reboot garanaynaa, waan isku soo noqonaa marka intuu inoo soo kacayo.
Intaa kadib waxaan leenahay wuxuuna weydiiyey licensekii. Halkaan ku dhufanaysaa, licensekii baan soo dooranaa. Marka licensekii baan soo dooranaa, halkaasaynu accept dhahaynaa, tick-taynu saaranaa halkaa. Hadda eeg halkaa, maarata tick-taynu saarnay, "I accept the license agreement", yes, done baan leenahay marka. Then finish configuration baan leenahay. Marka finish configuration ayaad leedahay. Intaa kadibna stepka inoogu dambeeya, stepka waxba kama dambeeyaan. Intaa kadibna saasuu installationka inu ku dhamaanaya. Intaa kadibna homekii baynu gelinaa iyo interfacekii inaynu aragno. Intaa kadib waa kan interfacekiisa, waa inaga aragnay, waa kan adminkeenii. Waad gelaysaa, waan ku dhufananaa, passwordkii baan gelinaynaa. Intaa kadib passwordkii baan gelinaynaa aan usoo sameynay. Deetana waxaan leenahay sign. Intaa kadibna gudihii ayuu inoo sii gudbinayaa, waan isku soo noqonaynaa. Ugu dambeyn waa kaa gudihiina waa inagaa soo galnay. Saasuu markaa videogeenu ku dhan yahay. Intaasuu ku dhan yahay installationku. Simply installationka inta badan Linuxka marka lagu shubayo ISOda waa intaas, intaa weeyaan. Intaasaad inta badan aad ku apply garaynaysaa. Halkaasaan soo furaynaa iminka. Hadaad halkaa ku dhufato, waa kaa, sidaad aragtaanba waa kaa. Iminka haddaynu activityga halkaa yar saraan ku dhufananaa, aan soo furno, waa kan daaqadii inoo soo booday. Qeybtaasi wayna kala barayaa. Qaybta waxaa la yihahdaa Firefoxkii, waa browserkii oo hadhow marka internetka waxyaabaha aynu website-ada iyo waxa aynu ku isticmaalanaa. Qaybta kale waa evaluationkii. Qaybtan waxaa la yihahdaa Reinboxkii. Qaybtan waxaa la yihahdaa faylashii, oo meelihii faylashii la dhigayay marka la save garaynayo. Halkan waa softwareadii, halkan waa meelaha caawimaadda, halkan waa terminalkii, halkanna waa show applications, qaar applicationo fara badan markaad u baahantay inaad hesho. Qaybtan aynu inagu inta badan markaa isticmaalnaa terminalkaas ayaa ah inta aynu inta badan isticmaali doono, waana meesha ugu badan ee aynu shaqooyinka ugu badan ka qabanayno haddii Ilaahay ka dhigo. Cashirkeenana cashirka inoo xiga ayaynuna bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, aynu si fiican u bilaabi doonaa. Halkaasaynu videogeena ku daynaynaa. Halkaasaan videoga ku daynaynaa. Halkaasaan videoga ku daynaynaa. Videogeena markaa intaasuu Ilaahay hadduu ka dhigo inoogu dhannaanayaa. Waad mahadsantihiin.